Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan, caways wanaagsan. Kusoo dhawaada falanqeynta goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqadda 41aad ee taxanaha Hercai. Xalqadan oo la daawan doono Jimcaha soo socda hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Haddaba goosgooskan ayaan falanqeyn doonaa. Dhacdooyin xiiso leh ayaa lagu arkay goosgooskan, innaba cadi ma ahan. Dhacdooyinkaasoo markaad goosgooska falanqeyntiisa ogaatid kugu dhiirigelinayaan ama aad ku dharareyso inaad daawatid xalqadda oo dhammaystiran Jimcaha soo socdo. Xalqadii 40aad si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, si ka fiican tii 39aad ee toddobaadkii hore lasoo dhaweeyey. Haddaba xalqadda 40aad sida loo soo dhaweeyey waxay ka dhigan tahay taageerayaashii taxanaha Hercai inay dib usoo laabanayaan, inkastoo markii hore inay jabsanayeen. Haddaba xalqadii 40aad meel xiiso leh ayay ku dhammaatay, ayadoo xabad laisku tuurtuuray. Rayaan aabaheeda dhabtaana xabad ayuu soo riday. Rayaan aabaheeda ku-meel gaarka ahaa ee Hasar Shaadholog isagana xabad buu riday. Haddaba xabadihii la ridayee ku dhaceen yaase ka badbaaday? Xalqadda 41aad ayaan ku ogaan doonaa. Laakiin marka hore aan sharaxno goosgooskii aan daawanay ama xalqadii 41aad goosgooska koowaad ee laga soo bandhigay. Goosgooska wuxuu ka bilaaban doonaa Casiise Aslanbey oo imaan doonto qasriga reer Shaadhalog. Markay timaado halkaasi waxay isugu yeeri doontaa dhammaan reer Shaadhalog waxay guriga joogo. Haddaba waxa u imaan doonaan Nasu, Hasar Shaadhalog iyo raggii kale ee guriga joogeen. Markay u imaadaan waxay usoo bandhigi doontaa heshiis labada qoys inay wada heshiiyaan, maadaama muddo sanado badan ah ee labadan qoys ee kale ah reer Aslanbey iyo reer Shaadhalog ee colaad ka dhexaysay. Haddaba Casiisa Aslanbey ayaa markaani nabad iyo heshiis wado. Haddaba waxay ku heshiin doonaan inay wada heshiiyaan, laakiinse waxay isla afgaran doonaan in lagu wada heshiiyo magaalada Midyad bartamaheeda, maadaama halkaas ay colaadooda ka bilaabatay. Waa la ballami doonaa, halkaas ayaana laisla tegi doonaa. Muuqaalka xiga ee goosgooska waxaana la tusayaa Aslan Aslanbey oo si gaar ah ula kulmi doono oday Nasuuh. Aslan iyo oday Nasuuh meel gaar ah ayay ku wada shiri doonaan kuna wada hadli doonaan, ayadoo ninka Aslan ah uu soo jeedin doono talo cusub, wuxuuna kasoo horjeedaa heshiiska ay gaari doonaan labada qoys. Mana la garanayo sababta uga soo horjeedo, ilan isaga mar walba wuxuu kasoo horjeeday tallaabooyinka qaldan ay qaadayso Casiise Aslanbey. Markaana tallaabo saxan inay qaada ayay u muuqataa, waxaana la yaaban yahay sababta uga soo horjeedo heshiiskani. Waxaa macquul ah in Casiise ay khiyaano ku wadato heshiiskan, isagana uu sidaas u fahamsan yahay, sidaasna uga hortagayo. Si kastay ahaataba Aslan Aslanbey wuxuu la kulmi doonaa Nasuuh, wuxuu dhihi doonaa: "Awow Nasuuhow, idhegeyso, anigoo ilama habboona inaad heshiis ka aqbashid dadkii isku dayeen inay dilaan wiilkaad awowga u ahayd ee Azaad. Azaad dadkii xabadda ku dhufteen ee dili lahaayeen, inaad maanta heshiis deg deg ah ka aqbashid wax ila habboon ma ahan. Qof walbana sidaas kuma fududaadeen hadduu booskaada joogi lahaa." Haddaba Nasuuh meeshaas caqli ayaa uga kordhi doona. Heshiiskii marka hore uu ka aqbalay Casiise Aslanbey wuu kaga bixi doonaa. Xilligii ballanta markii la gaaro, magaalada Midyad bartamaheedana lagu wada kulmo, Casiise gacanta ayay usoo taagi doontaa Nasuuh si ay u wada heshiiyaan, dadkoo dhanna markhaati uga noqdaan. Laakiin Nasuuh wuu diidi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Reer Shaadhalog iyo reer Aslanbey weligood ma heshiin doonaan, cadaawadoodna way sii kordhi doontaa moogii mase yaraan doonto. Weligeenna ani adi ma heshiin doona Casiise Aslanbey, sidaas ogow," ayuu dhihi doonaa. Casiise Aslanbey ayaa yaabi doonto, misena gacanteeda dib u ceshin doonto. Haddaba Nasuuh wuxuu qaatay taladii Aslan Aslanbey. Haddaba meeshaas yaa joogo? Aslan Aslanbey dushi sare ayuu wax ka daawanaya, dadkoo dhan uma jiidaan. Waxaa meesha joogo Miiraan iyo staafkiisa kale oo la socdaan Casiise Aslanbey waardiyeynayana. Dhinaca kale Nasuuh waxaa la jiro Hasar Shaadhalog, Jihaan, Azaad. Meesha waa la wada buuxaa, dadkii oo dhanna way wada daawanayaan, xitaa Rayaan goobjoog ayay tahay. Haddaba Casiisa markii laga diiday heshiiskii, gacanteedii way iska laaban doontaa, inkastoo ay caroon doonto. Laakiin ninkii Furaad ahay ayaa tallaabo aan hore loo arag sameyn doono. Furaad meesha orod ayuu kusoo gali doonaa. Furaad gacanta ayuu qabsan doonaa gabadhii Rayaan ahayd, wuuna la ordi doonaa.
Wuxuu leeyahay, "Isoo dabakac, soo soco, anigaa kuu sheegi doono meesha kuu wadayo." Laakiin Furaad markuu la baxsanayay gabadhii Rayaan ahayd, waxaa arki doona ninkii Azaad ahay, wuuna qaylin doonaa. Wuxuu leeyahay, "Furaad Rayaan ayuu afduubanayaa, soo uma jeedaan?" Meeshaas ayaa wuxuu ka bilaaban doonaa is-ershiso iyo orod dheer. Reer Shaadholog dhankooday kasoo ordi doonaan, reer Aslanbeyna dhankooda ayay kasoo ordi doonaan. Xitaa Miiraan wuu yaaban yahay sababta uu Furaad ula orday gabadha Rayaan ah. Miiraan wuu qaylinaya, Rayaan ayuu ku qaylinaya oo magaca Rayaan ayuu leeyahay. Nasuuh orodka ka bixi doona, waad yaabi doontaa, maadaama gabadhuu awowga u ahaa laga afduubtay. Haddaba Furaad gabadha uu la orday ujeed ayuu ula orday. Sida uu la ordayo meel cidla ayuu tagi doonaa, meeshaasna waxay ku kulmi doonaan Miiraan. Miiraan oo ordayo neeftuuraya ayaa arki doona Furaad oo meeshan meel luuq ah kala soo baxaya gabadhii Rayaan ahayd isagoo ordaya. Markay saddexdoodii meesha ku wada kulmaan, Furaad wuxuu dhihi doonaa, "Miireenow, i dhegeyso, labadan qoys colaadooda hadeer ma dhammaanayso. Tani waa fursaddii u dambeysay aad labadiina haysataan ee gabadhan la baxso. Rayaan, Miiraan raac," ayuu dhihi doonaa. "Labadiina meeshan isaga fogaada, dadkan buuqooda iyo dagaalkooda ka dhex baxa. Waad u jeedaan inay heshiiskii wada diideen, isla kaceen. Marka aniga tala ahaan waxaan qabaa, Miiraan, inaad la baxsatid Rayaan." Furaad sidaas ayuu Miiraan gabadhii Rayaan ahayd oo la soo orday, Miiraan ayuuna u keenay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Miiraan ma la baxsan doonaa oo maadaama heshiiska labada qoys ay diideen, oo gaar ahaan reer Shaadholog ay diideen, gabadha Rayaan ah ma la baxsan doonaa? Meer duur ah oo labada qoys ka fogna ma la degi doonaa? Xalqadda 41aad ayaan ku ogaan doonaa midaasi. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Suldaana oo taleefon ku hadlayso, laakiinse waxay arki doontaa boombala dhulka yaalo. Boombalahaasna boombale kale ma ahan, waa boombalihii ay ku jirtay warqaddii sirta ahayd. Warqadaasna waxay sheegaysaa in Miiraan aabihiis uu yahay Hazar Shaadholog, waana warqaddii Diilishaah ay soo qortay. Haddaba Suldaana boombalaha markay aragto way la xarbin doontaa. In cabaar ah markay fiirfiiriso ayay warqaddii ku dhex arki doontaa, wayna soo saari doontaa. Warqadda ayay aqrin doontaa. Suldaana aad iyo aad ayay ula yaabi doontaa warqadda markay aqriso, misena ay ogaato in Miiraan aabihiis uu yahay Hazar Shaadholog. Suldaana wax kale ma sameynaysay, intee warqaddii qaado ayay u geen doontaa wiilkeedii Aslan Aslanbey. Aslan Aslanbey markii warqadda loo geeyo, in cabaar ah ayuu ka fikiri doonaa haddii warqadani uu Miiraan u gudbin lahaa iyo haddii kale, sababtoo ah Aslan Aslanbey waa ninkii fariimaha soo dirayay. Horeyna wuxuu Miiraan ugu gudbiyey waraqooyin badan oo Dilishaah ay soo qortay. Sidoo kaleetana wuxuu mar walba garab ku siin jiray in Miiraan sirta ka qarsoon uu ogaado iyo Casiisa dhagarteedii sidii Miiraan u khiyaanaysay. Haddaba markani kuma degdegayo Aslan Aslanbey inuu warqadani gudbiyo. Xafiiskiisa ayuu ku dul fikirayaa, keligiis ayaan isla hadlayo. Wuxuu leeyahay, "Talow Miiraan miyaan u gudbiya warqadani oo ma tusaa mise waan hakiyaa in cabaar ah?" Kadibna ugu dambeyn wuxuu go'aansan doonaa inuu Miiraan warqadda siiyo. Wuu soo bixi doonaa, waxaana la tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo guri gooni ah joogaan, halkaasna muuqaal jacayl romantic ah ku wadaagayaan xilli ay is-shuminayaan ama isdhunkanayaan. Haddaba Aslan Aslanbey wax kalama sameynaye, warqaddii ayuu meesha uga doc uga dhex bixin doonaa. Waxaad moodaa dariishad ama meel duleel ah inuu warqadda ka dhiibayo oo si fudud uu Miiraan ku arki karaa dhow warqadda. Ilaan isaga si toos ah weji ka weji inuu Miiraan u kulmaan misena warqadda u sii ma doonayo. Weligiisba warqadda si dhuumasho ayuu ugu gudbin jiray mar walba uu fariimo u diray Miiraan. Haddaba xalqadda ama goosgooskii koowaad ee xalqadda 41aad halkaas ayuu ku dhammaan doonaa, iyadoo Miiraan iyo Rayaan ay isdhunkanayaan. Aslan Aslanbeyna gurigii goonida ah ay joogeen Miiraan iyo Rayaan ayuu imaanayaa, warqaddii ayuuna doc kasoo bixinayaa. Dhammaad goosgooska halkaas ayuu ku dhammaaday. Maxaan ka fahnay goosgooskan? Falanqeyntiisana sharaxaad ku saabsan ayaan idinla wadaageynaa. Marka qodobka koowaad ee aan goosgooskan ka fahnay waxa weeye in markii ugu horreysay taariikh ahaan Casiisa Aslanbey ay heshiis usoo bandhigtay reer Shaadholog, sababtoo ah weligeed way diidaneyd inay la heshiiso qoyskani. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor in la dhexdhexaadiyey labada qoys, misena inay heshiiyaan loogu baaqay. Reer Shaadholog way ogolaadeen, Laakiin reer Aslanbey way diideen, gaar ahaan Casiisa ayaa heshiiskaasi hor istaagtay. Haddaba markaani Casiisa Aslanbey ayaa lugaheedii ugu tagtay reer Shaadhaloog, misane heshiis u bandhigtay. Laakiin reer Shaadhaloog ayaa markoodii diideen, gaar ahaan Nasuuh ayaa diiday. Nasuuhna sababtuu ku diiday wax kale ma ahane, fikirkii uu usoo jeediyey Aslan Aslanbey ayuu ku diiday. Marka su-aashu waxay tahay, Casiisa Aslanbey maxaa ku kalifay inay heshiis u bandhigto reer Shaadhaloog? Dhowr qodob ayay noqon kartaa. Haddaan qiyaasnay, qodobka koowaad wuxuu noqon karaa inay kala jeedo: anigu waan aargoostay, markaana ciil ma qabo, Asaadna xabad waan ku dhuftay inkastoo uu badbaaday. Marka anigoo hadeer wixii ka dambeey buuq kuma jiro, heshiis baan wataa, calanka heshiiska ii lulan, inay kala jeedo. Qodobka labaad, inay kala jeedo inay tahay in ay diidan tahay wiilkeeda cusub ee ayida u tahay soo baxay Aslan Aslanbey in la dilo oo reer Shaadhaloog ay dilaan. Marka cabsi inay ka wadato oo arrinkan buuqa inay damis rabto, reer Shaadhaloog oo carisan inay damis rabto inay kala jeedo waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah qodobka saddexaad uu yahay inay khayaano ku wadato, qorsho weyn iyo shirqool weyn inay ku wadato heshiiskani, ayna doonaysa reer Shaadhaloog inay si hoose u baabi'iso. Qodobkaas ayna ugu macquulsan, waxaana la dhihi karaa waa qodobka ugu muhiimsan ee Aslan Aslanbey uu heshiiskani u hor istaagay, Nasuuhna usoo dirdiray. Midda kale, waxaan idinka ilownay qodob baa jiray Casiisa Aslanbey ee tiri markay qasriga reer Shaadhaloog tagaysay, heshiiskana Nasuuh u bandhigaysay. Waxay tiri: heshiiska waxaan u ogolaaday aniga Nasuuho wax kale ma ahan, caruurta aan awowga iyo ayeyda u nahay dartood ayaan u ogolaaday. Ma doonayo inay nolol silaca ku noolaadaan, anaga dad waayeelo oo sii tagay ayaan nahay. Markasi nolol raaxa leh oo farxad leh ugu noolaadaan iyo cimri dheer, waxaan garaystay labada qoys inay heshiiyaan, sidaas ayay tiri. Haddaba qodobka labaad ee goosgooskan aan ka fahanay wuxuu yahay in la ogaaday ama la soo bixiyey warqadii sirta ahayd ee bambalaha ku jirtay. Haddii aad xasuusataan, dhowr bil ka hor mar aan idinla wadaagaynay saadaalaha Hercai season 3, waxaan idiin sheegnay in Suldaana ay heli doonto warqadani, wayna dhacday inay heshay. Qiyaastii aan bixinay iyo saadaashii aan bixinay run ayay noqotay. Marka Suldaana warqadii way heshay, way soo bixisay, cadowgii saddexaad ee qarsoona ayay u gudbisay. Cadowga saddexaad ee qarsoonana cid kale ma ahan, waa wiilkeeda Aslan Aslanbey. Marka qodobka labaad ee goosgooskan aan ka ogaana wuxuu yahay in warqadii sirta ahayd lasoo bixiyey oo ay Miiraan gaari rabto goordhow. Marka warqadda Miiraan ma gaari doontaa? Su-aasha meesha ku jirta way. Saadaashii aan hore u bixinay waxay sheegaysay muuqaaladii hore, hadda dib u raacdaane, in Miiraan dhaqsi uu ogaan doono inuu aabihiis yahay Hazar Shaadhaloog, laakiinse uusan horey ka aqbali doonin, baaritaan weyn sameyn doono, si fiicanna u hubsan doono. Waxaa macquula Miiraan inay warqadda gaarto, uu aqriyo, laakiinse dhaqsi uusan aqbalin oo in muddo ah uu baaro taxanaha si loo dheereeyo. Haddaba qodobka saddexaad ee goosgooskan aan ka fahnay wuxuu yahay in Miiraan iyo Rayaan ay ka fogaan doonaan labada qoys. Sida u muuqato waay ida xitaa lama hubo, sababtoo ah waxaan aragnay goosgooska dhammaadkiisa, muuqaalka u dambeeya, waxaan ku aragnay Miiraan iyo Rayaan oo guri kala joogaan xilli ay isdhunkanayeen. Marka waxaa macquul ah inay isla fagteen oo isla baxsadeen. Waa tii Furaad uu isku keeno yidhi isla baxsada, meeshan ka fogaada. In isla baxsadeen baa macquul ah oo guri gooni ah degeen, in muddo aan halkaas soo joogi doonaan. Haddaba Aslan Aslanbey isagoo meel walbuu joogay, wuuna garanayaa Miiraan meel walbuu ku dhuntay. Wuu ka dabagalay, warqadii ayuu u qaaday, meesha ayuuna u dhigay. Xalqadda 40aad ayaan ku ogaan doonaa marka warqadii haddii Miiraan uu heli doono iyo haddii kale. Sharaxaadii ku saabsaneyd goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqadda 41aad ee taxanaha Hercai, xalqadaasoo la daawan doono Jimcaha soo socdo, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kanaalka haddaa ku cusubtihiin subscribe saarta, gambaleelkana ha ilaabina. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.